Af xabaashiga ma aqaano, adaa ii yaqaanaan, ma hal waad baray.
Waa lagu baraya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka magaaladaada ku soo dhawow waan leeyahay.
Waad garanaysaa dee, waa ninkii soo qaaday dhaantadii. Dhaantooyinkiisu tira ma laha. War maxay ahaayeen? In yar noogu yar rufarta noogu luuqo, codkaagan jeclaa.
Okay, dhaantadee kugu luqeeyaa marka?
Baradhe iyo basal laysku shiilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ummadda isugu imaatay ee walaalahayga, abwaaniinteeda, fanaaniinteeda qaaliga, kooxda meeshan aan loo kala halin, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Aad baan wallaahi shucuurtayda iyo mataqaanaa aad shucuurtayda lama soo koobi kara maanta intanoo mataqaanaa dee asxaabtaydii ah oo mataqaanaa dhallinyaradaydii ah oo abwaanadaydii ah oo mataqaanaa fanaaniinteydii ah oo mataqaanaa dhan walba oo saaxiibadaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa abwaankeenna, fanaankeenna qiimaha badan, Nuur Koosaar. Waad garanaysaa dee, waa ninkii soo qaaday dhaantadii. Dhaantooyinkiisu tira ma laha. War maxay ahaayeen? In yar noogu yar rufarta noogu luuqo, codkaagan jeclaa.
Okay, dhaantadee kugu luqeeyaa marka?
Baradhe iyo basal laysku shiilay, dhaantadii on alifta ee maaragtay khadka qabsatay.
Taas waa khiraadhe maaniyadiisa abwaan.
Noogu dhufaa.
Taas way khiraadhe abwaan maaniyadiisa.
Macaanaya noogu dhuf.
Okay.
Codkaagan jecel lahay, in badan baan ku dhegaysanay.
Inta gubahabadehi JWXO gaar ahaan laiyo aqli gabkan si guud dhiirigelinaya.
Wakaa sharaf iyo karaamo. Xagga inta hadalka Eesh Calaaba noogu fiican oo moogtahay Eesh Calaaba intaa noo xilsaaran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta abwaankeenna soo dhoweyno. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Dhallinyartaasoo dhan abwaankay u soo baxday. Maxaad leedahay wakaas adaa dhihi jiray?
Cabdiweliyow, kolkaad mikrofoonka hor qaadatay waxaan islahaa hadalka uu kaasii goobi, laakiin Ilaahay amarkii baad ii hambaysay. Aad baa u mahadsan tahay. Nuur Koosaar, soo dhawow walaal, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan beledku waa beledkaagii, magaaladii Jigjiga ahayd baad joogtaa. Dhammaan gobolladana waynu tegi doonaa insha Allah. Annagaa ku kaxayn doonaa. Nogob baynu tegi doonaa, Qabridahar baynu tegi doonaa, Dhagax Buur baynu tegi doonaa, Wareer baynu tegi doonaa, Afdheer baynu tegi doonaa, Shiniilaynu tegi doonaa. Dhammaan gobollada deegaanka hal mida ka tegi mayno. Intaba calankii quruxda badnaa baynu geyn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweyn doonaa haddii Alla yidhaahday. Waxa weeyaan intan waddada ee dhallinyaraha ee quruxda badan waxay u soo xaadireen meesha isugu yimaadeen waa soo dhoweyntaada. Aad bay dadkaaga kuu jecel yihiin. Dee waxa weeyaan kolleyba nin reer deegaanka Soomaalida abaad ahayd, waa dhoweydin baad ka tagtayoo halaha irmaanka inaynu bartan ku wada raaci jirnay hadal kama jiro. Kolkaa inaad aad baan kuu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaama soo dhowow baanu ku leenahay. Sidii quruxda badnayd ee aad noogu soo dhaweysay magaalada Kismaayo, aad fadhiga nooga kacday, waxa weeyaan maaragtay habeen iyo maalin ba aad noogu taagnaydeen, si ka qurux badan inaanu annaguna kuugu taagnaano. Waxa weeyaan maaragtay waxaanu kala mudannahay ah waa wax mar kasta aynu isugu taagnaa. Kolkaa sharaf iyo karaama inaad aad baan ku soo dhaweynaynaa. Kolley dhallinyarada kalena uga baxaya Bishaar Awel.
Idhi wada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalka Nuur Goosaar, aniyo kooxdeedii walaalaha isjecel oo maanta o dhan aan u taagnayn ilaa daraad ilitii ka sii horraysay winigiina arkayo de sidiin baan u taagnayn. Marka aniyo kooxdeedii insha Allah waan soo gaadhay maanta, wuuna soo gaadhay ninkii Nuur Goosaar ahaa, wuu nala joogaa. Abwaan soo dhowow Nuur Goosaar. Marka wax ma ka taqaantaa horta?
Soo
maa magaalada marka Jigjiga joogitaan bay kaa rabtaa magaalada Jigjiga.
Afxoosha ma aqaano, adaa ii yaqaanaan ma halal waad baray.
Waa lagu barayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka magaaladaadii ku soo dhowow waan leeyahay, dhallinyartaadii oo ku jecel insha Allah meelo badan baan ku geynay. Cabdiweli Xasan Dhuuxa ama adugu kaa dheerahay. Marka waxaa weeye waa ku soo dhowaynaynaa dee aniga dhallinyartaydina insha Allah garabkaagaan mar walba taagannahay insha Allah, waan wada joognaa magaalada yaa wakaas.